Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Beentii ugu weyneed ayaa laga faafiyey heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Qof kasta oo luqadda yaqaana wuu akrin karaa. Waxaa iska kaashada baahinta been abuurkaasi warbaahin mucaarada oo Turki ku taalla iyo dad Soomaali ah oo ayagana mucaarada. Waxaan kula wadaagayaa xaqiiqda heshiiska iyo siduu u qoran yahay. Adigana waad akrin kartaa, waad sii baari kartaa, laakiin kusoo dhawow faahfaahintan. Waxaa qoray Axmed Cali Sheikh oo ah wariye caalami ah oo VOA da iyo meelo kale ka shaqeeyey. Qoraalka oo turjumaad la saaray iyo sida uu heshiiskan yahay, faa'iidada Soomaaliya ugu jirta, khasaaraha 90% waxa la sheegayo, intaas baa ku xusan tahay. Ee nala soco ilaa dhammaadka. Heshiiska taariikhiga ah qoraalkiisa wuxuu ku bilaabay: heshiiska taariikhiga ah ee ay Soomaaliya iyo Turkiga kala saxiixdeen ee sahminta iyo soo saarista shidaalka iyo gaaska ayaa si weyn u soo jiitay indhaha bulshada, balse sidoo kale waxa uu abuuray jahwareer iyo faafin xog qaldan oo aan sax ahayn. Waxa uu yidhi: waxaa aada loo faafinayaa oo shacabka Soomaaliyeed walaaciyey in Soomaaliya shidaalkeedii bixisay ama in Turkiga uu qaadanaya 90% dakhliga shidaalka. Laakiin marka si dhab ah loo akhriyo heshiiska la saxiixay, xaqiiqadu aada ayay uga duwan tahay warka la faafiyey oo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ama warbaahinta Soomaalida ah ku aragteen. Maqaalkan waxa uu ku sharaxayaa waa heshiiska ay labada dal ay gaareen dhab ahaantiisa iyo siduu u qoran yahay, isaga oo sheegay inuu ku kala saarayo beenta la faafinayo iyo qodobada xaqiiqda ah ee heshiiska ku qotoma. Kow, waxaa lagu bilaabay ama uu ku bilaabay wariyahan: shidaalka Soomaaliya waxaa leh Soomaaliya. Ciwaanka ugu horeeya ee heshiiska waa noocaas. Tani waa qodobka ugu muhiimsan, ayuu yidhi. Heshiisku si cad ayuu u qeexayaa in shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee ku jira dhulka iyo badda Soomaaliya ay yihiin hanti qaran oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Heshiiskani wax isbeddel ah kuma keenayo lahaanshaha khayraadka dalka Soomaaliya, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka oo ay Turkida gacanta ku hayaan ama shirkado kale qandaraaskan la siin karo. Turkiga ama shirkada kale lama siinin xuquuq lahaansho shidaal. Turkiga waxa uu keliya uu yahay shirkad fulinaysa howsha sahminta iyo soo saarista, balse ma laha wax xuquuq ah oo ku saabsan hantida shidaalka. Lahaanshuhu waxa uu weli si buuxda gacanta ugu jiraa dadka Soomaaliyeed oo ayaga ayaa leh, go-aankiisana u madax bannaan. Qodobka ku xiga: muxuu dhab ahaan ka dhigan yahay qodobka 90% ah ee meesha ku qoran? Warka la faafiyey, gaar ahaan kuwa ay baahisay warbaahinta la yidhaha Nordic Monitor oo ay leeyihiin saxafiyiin Turkish ah oo mucaarad ku ah dowladda dalkaasi, waxay si qaldan u fasireen qodobka 90%, iyagoo ku andacoonaya in Turkiga uu qaadanayo 90% dakhliga shidaalka ee Soomaaliya laga helo. Xaqiiqadu waa tan marka, 90% xaqiiqadeedu meeshan ka fiiri. Heshiisku waxa uu ogolaanayaa in shirkadda Turkiga ee la yidhahdo Turkish Petroleum, loona soo gaabiyo TPAO, ay dib ugu soo ceshato kharashaadkii ay gelisay sahminta, qodista, qalabeynta iyo howlgalka, wixii qarash ay ka galeen, maadaama Soomaaliya aysan $1 ku bixinin, lacagta gelaysana aysan Soomaaliya awoodin. Shirkadda waxaa lagula heshiiyey inay qarashaadka soo ceshato, iyadoo loo ogolaanayo inay ka qaadato ugu badnaan 90% soo saarista sanadlaha ah ee shidaalka iyo gaaska. Marka kharashaadkaasi bixintiisa la dhammeeyo, waxa haray ee lasoo saaro waxaa loo yaqaanaa faa'iidada shidaalka, profit petroleum, taas oo si wadaag ah ay u qaybsanayaan Soomaaliya iyo shirkadda howlgalka sameynaysa, oo aysan jiri doonin in shirkadaas khayraadka ugu badan ay qaadanayso, sida warbaahinta Soomaalida ay faafiyeen qaarkood. Waxaa intaasi usii dheer, Soomaaliya waxay heli doontaa ilaa 5% oo la yidhahdo royal ama gunno ama royalty, laga bilaabo maalinta ugu horeysa ee soo saarka xataa inta lagu guda jiro kharashka soo celinta. Ayadaa wax heli doontaba iyadoo aan weliba wax lacaga ka bixin. Sidaas darteed, Soomaaliya waxa ay bilaabaysaa inay faa'iido ka hesho heshiiska, iyadoo aysan wax khatar dhaqaale ah ama khasaare ah ama culeys kale la saarin oo la xiriira sahminta iyo qodista, iyadoo waxba laga jaranin ama wax dhibaato ah aysan dhaqaalaha ka soo gaarin Soomaaliya ayay faa'iidadii u bilaabanaysaa. Qodobka kale ee saddexaad, sababta Soomaaliya u dooratay qaab dhismeedkan kharash soo celinta ah. Sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaan badda hoosteeda, Waa howl aada qaali u ah oo khatarteedu aada u sarreyso. Qodista keli ah ee hal ceel oo badda ah waxay mararka qaarkood ku kacdaa in ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Soomaaliya, sida dalal badan oo hormaraya, tusaale ahaan Uganda, Mozambique iyo Ghana, ma lahan awood dhaqaale, farsamo iyo qalab ay ku fuliso mashruuca sidan weyn ee sahminta ah oo lacagtaasi malaayiinta doolar ah ee ku baxayso halkii ceelba. Qaab dhismeedkan kharash soo celinta ah waxa uu suurtagal ka dhigayaa in dalka uu helo maalgelin caalami ah, isagoo aan wax khatar dhaqaale ah gelin ama wax khatar ah uusan waddanka soo wajihin, balse weli sii haysta lahaansho khayraadkiisa oo aan cidi shirko ku lahayn, isagana u madax bannaanya. Haddii ay Soomaaliya isku daydo inay keligeed fuliso mashruuc sidan u weyn, waxaa laga yaabaa in khayraadkaasi sanado badan oo hoos u jiifo oo aan wax faa'iide ah laga helin lana soo saarin. Meeshan way marka meesha ugu muhiimsan, waana been abuurka la faafiyey iyo xaqiiqada dhabta ah. Halkaanay kuga caddahay iyadoo kooban. Waxaa la faafiyey warar si khaldan loo turjumay oo lagu jahwareerinayo bulshada, aan si cad u kala saarin, laakiin halkan ayaa hadda lagu kala saarayaa si nadiif ah. Turkiga ayaa qaadanaya 90% dakhliga shidaalka Soomaaliya marka ugu horeysa, waa been abuur. Maxaa run ah? Qodobka 90% waxa uu quseeyaa oo keliya kharashka soo celinta ee ma ahan lahaanshaha shidaalka ama faa'iidada kama dambeysta ah. Marka kharashaadka la bixiyo, waxa haray waxaa si wadaag ah u qaybsanaya Soomaaliya iyo shirkadda howlgalka samaysay. Xataa Turkiga maaha, waa shirkadda howlgalka samaysay. Soomaaliya waxay siisay Turkida xuquuqda shidaalka, ayadana waa been abuur, oo shidaalkan waa khayraad dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo aanay Turki shaqo ku lahayn. Heshiisku waxa uu si cad u caddeynayaa in shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ay weligood yihiin hanti Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay leeyihiin, been abuurna ay tahay in dalka Turkiga ama dowladda Turkiga ah la siiyey. Turkiga waa howlwadeenka, waxa la yihahdo operator oo keliya ah, mana laha xuquuq hantiyadeed iyo lahaansho shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay hesho oo keliya 10% faa'iide ah, ayadana waa been abuur. Maxaa run ah? 10% waxaa loola jeedaa inta harta ee soo saarka marka 90% la isticmaalo kharashka soo celinta ama kharashka soo celinta loo isticmaalo 90%, balse taasi ma aha saamiga faa'iidada kama dambeysta ah ee la wadaagayo oo ay dhinacyadu ay xisaabsan doonaan ma aha. Soomaaliya waxay helaysaa royalty waxa la yidhahdo oo gunno ah laga bilaabo maalinta koowaad iyo faa'iidada wadaagga ah marka kharash soo celinta la dhameeyo. Mar kasta ayada ayay lacagtan dheeraad u tahay oo 5% ah. Xataa markii faa'iidada la wadaago, lacagtan kale ee 5% ah waa lacag kale usii dheeraada oo Soomaaliya u soconayso. Soomaaliya maxay Soomaaliya ka heshay heshiiskan? Marka heshiiskani waxa uu Soomaaliya siiyey gunno oo laga helo soo saarka shidaalka laga bilaabo maalinta koowaad oo faa'iidadii ka dheeraadka ah. Wax khatar dhaqaale ah oo saaminta ku saabsan ma saarna dowladda Soomaaliya. Xataa haddii khasaare lagala kulmo, ma jirto wax lacag ah oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay. Lahaanshaha shidaalka oo si buuxda ugu jira gacanta dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Fursad lagu dhisayo aqoon, farsamo iyo shaqo abuur gudaha dalka ah ayaa ka mid ah faa'iidooyinka kale ee Soomaaliya hesho. Heshiiskan ma aha bixinta khayraad, waa xeelad istiraatiiji ah oo lagu horumarinayo khayraadka dalka, iyadoo laga fogaanayo khataraha dhaqaale ee sahminta ka imaan kara. Inta aan khayraadkiiba lasoo saarin, waxaa laga fogaanayaa wax kasta oo khatar ah oo Soomaaliya ay la kulmi kartay. Heshiiskan waa 5 sano oo keli ah. 5 sano wixii ka dambeeyo Soomaaliya waa ka bixi kartaa, haddii la rabtana way sii kordhin kartaa, shirkad kalena way siin kartaa. Waa 5 sano soconaya. 5 sano kadibna dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay la wareegeysaa kharashkii waa faa'iidada imaan doonto iyo sidoo kale qalabka iyo saameynta iyo wax kastoo meesha la geliyey dowladda Soomaaliya ayaa toos u qaadan doonta. Gunaanad, Soomaaliya waxay gashay heshiis xeeladeysan. Heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga ma aha dhaca khayraadka dalka, mana aha heshiis lagu lumiyo shidaalka. Waa qorshe si xeeladeysan loo dejiyey si lagu horumariyo khayraadka dabiiciga ah ee dalka, iyadoo lahaanshuhu oo weli gacanta ugu jiro shacabka Soomaaliyeed. Faa'iido la helayo xilli hore, khataraha oo la iska ilaalinayo, Islamarkaana loo gogol xaarayo mustaqbalka madax banaanida dhaqaale iyo midka horumar iyo farsamo ee Soomaalida ee shidaalka ku saabsan. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad cusub oo ay si xigmad le ugu maareynayso kheyraadkeeda si ay uga faa'iideysato shacabkeeda maanta iyo beriba, ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabay Axmed Cali Sheekh, oo ah nin saxafi ah oo warbaahinta caalamiga kasoo shaqeeyey, turjumay ama akhriyey qoraalkaas oo warbaahinta Turkiyada ee mucaaradka ah ay si qaldan u faafiyeen, Soomaalidiina ay qaateen, shacabkiina lagu jahwareeriyey. Aad aa mahadsantihiin. Intaasoo kusoo gabagabeynaya qoraalkiisii intaasoo ahaa. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Aad iyo aad waa mahadsanta.